Dhaxamaan hayay, hooyaya seexana maasano, bacaan huwanay, wax walo kasta waan huwanay, xabagtaasaan cabanay. Waad arkaysaa xabagtaa. Ilaahay dartii Ilaahay naga soo hadeeyo oo boodhana la siiyo.
Haddii dawladdu xerayso oo maxay ahayd toy ama meel iskuullaa lagu xereeyo, jeella wuu u dhaamaa dee halkan oo jeelku waaba aqal dugsan.
Xumadani waxaana Ilaahay naga dulqaaday, xumado badan baan nahay. Waxaan ka dacweynaa dhakhtarada geeyo oo la baadho.
Haddii waxbarasho lagu geeyo, wax ma baranaysaa?
Waan baranayaa oo waan baranaya, waan baranaya. Qofkii imika saad u caawisay dadkaad ugu soo qalajibisay yaa noo caawin lahaa Ilaahay dartii.
Haddii la xereeyo imaka oo iskuullo lagu daro, dee rag badan, dad badan oo wanaagsan baa ka soo bixi doona.
Waa nolol kelinimo oo ay ku xiran yihiin xaalado iyo duruufo adag oo ay ku jiraan boqolaal dhalinyaro ah. Mana aha mid ay si gaara u doorbideen, balse waa mid waayaha iyo wakhtigu hoos keenay inay noqdaan kuwo la saaxiiba balwadaha maanka dooriya, gabood iyo hoyna ka dhigta dooxyada, goobaha qashinka iyo halkii ay u arkaan inay naftoodu ku badbaadayso.
Habeen iyo maalin barta kama dhamaadaan.
Kama dhamaatan, iska fadhidaan.
Halka ma jiro, waayo dee bilaa camal baan ahay kowdhe. Dee camal haddaynu hayn lahayn ma halkaasaan fadhiidha.
Walow lagu jiro xilliyadii dhaxamaha, ayna adag tahay inuu qofi u badheedho qabowga daran ee xilliyadan dhacaya, haddana iyagu waa kuwo saaxiib la noqday waxa dhacaya oo aanay cidna tirsan aan ka ahayn Allah.
Intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka, abaabul ha loo sameeyo. Adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada maanadooda warxama.
Daawadayaal, halkan aanu taaganahay waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa xilli habeenimo ah oo dhaxanta dhacaysaana ay tahay mid aada u daran. Ninkan barbarkayga taagani isagu waa waashmaanka ama gaadhka ilaaliya goobtani dooxa. Ilaalintiisaasi sidoo kale waxaa qaybka ah caruur badan oo derbi jiifa oo waayuhu gabay oo iyagu halkani gabood u ah. Walaal, bal soo dhowow. Caruurta halkan aad ku aragtay ee derbi jiifta aan waxba haysan iyo xaalkooda, maadaamaad xogaal u tahay, bal warbixin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan carruurtan dee waa arkaysaan xilligan halka ay jiifaan, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan, u daranyaysan. Haddii dawladdu xerayso oo maxay ahayd toy ama meel iskuullaa lagu xereeyo, jeella wuu u dhaamaa dee halkan oo jeelku waaba aqal dugsan. Yaa sida ay halkan ku yihiin waa aragtaan. Markaa dad aad iyo aad iyo aad ugu dayacan oo ugu dayacan oo in la xereeyo u baahan oo dawladdu ay xilis ka saarto oo la xereeyo ayay u baahan yihiin dadkani. Waayo aakhir waxay ku dambayn doonaan dad gaankiisoo dee wax laayo oo ma garanaysaa. Dee waad aragtaa siday iminka yihiin. Waa dadkani caynkaasoo laga soo qaban waayo ayuunbay dee xumaantoodu ma garanaysaa kusii soconaysaa. Haddii la xereeyo imaka oo iskuullo lagu daro, dee rag badan, dad badan oo wanaagsan baa ka soo bixi doona. Badhna way khasaari doonaan, badhna waynu ku faa'iidi lahayn.
Walaalo, bal soo dhawow. Goob habeen saqdhexaa baynu joognaa, dooxii Hargeysa. Bal xaalkiina iyo duruufta nololeed iyo dhaxanta dhacaysa weliba.
Horta wixii dhaxana waa xaggeeda, ma garanaysaa, dee eed baad nooga caawiseenoo dee ma garanaysaa waa halkeeda.
Bal xaaladda nololeed ee derbi jiifta aad ka mid tahay ku nool yihiin, bal ka warran.
Wallahi waa nolol xun oka oo dee qaarbaba dee midiya dhaco imika dhakhtarka yeelay baan dee kuulay.
Iminka rag baa kulley u badan tihiin, ma jiraan haween, ma jiraan dhibaatadan oo kale idinku la dhex jiraan?
May, wax weyne ma jiraan, ma jiraan.
Marka waa raggiinan, bal yaryarka carruurta idinku yara run runtii, bal kuwa yarar ka warran.
Wixii yararaa maantan qabto dee ina moogaan geeyey boodhakiina moogaan geeyey. Wixii yaraa soo ma garanaysid, bartaasa ka wada ururiyo dooxoo dee ina moogaan geeyey boodhakii lagu xareeyey.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Nasri Cadi.
Nasri.
Nasri Cadi.
Nasriyo, bal dooxii baynu joognaa, bal xaalkiina iyo duruufta nololeed ku nooshiin.
Waxaanu ka caban inaan dhaxantan iyo waxaan koodhariyo, waxaan inaan koodhariyo waxaan loo qabin oo oon la xanayn dooninaa, oon xabagtan laga qaado oo maskaxdeenu ka ilowno, oon la geeyo boodhinka in mooga darbajiifka, wixii yaryaraana la geeyo, waaweynkana meel fiican la geeyo, oon xabagtani waxaan Ilaa naga soo hadiyo, oon wax iska barno, darbajiifka tagno, oo raggan kaloo koodharka noo qaybinayo xilligaa saqda dhaxaa oo nagu keenayo bariishka oo sadooxa oonu seexanayno anagoo darbajiif ah oo weliba hadalna koodharka kuuna siiyey. Ilaahna saadiyo dhammaantood Ilaahay soodi. Sixibarar baa dhacee, waxaan doonaynaa inuu sixibararkan waxaan Ilaahay naga joojiyo, wax khayr qabana siiyo. Xumadani waxaana Ilaahay naga dulqaadee, Xumado badan baan nahay, waxaan ka dacweynaa dhakhtarada la geeyo oo la baadho.
Walaal, magacaa?
Aniga Axmed baa la dhahaa, Axmed Khadar Abees baa la dhahaa.
Bal xaalkaaga iyo duruuftaad ku noosha bal ka warran.
Maanta waxaan ka hadlayaa dhawaanaha Hargeysa, dadka Ilaahay dartii Somaliland noo soo booqday. Waxaan doonayaa derbiga ee dhaxamaha Ilaahay dartii anagoo gidaarka dooxa ku dhex cabina xabagta inaan daryeel Hargeysa Somaliland, qarankaa Somaliland eena soo booqday, Ilaahay khayr inuu siiyo, annagana tu badan Ilaahay uga dhigo. Anigu waxaan sheegayaa dhaxamaan hayay, hooyaya seexana maasano, bacaan huwanay, wax walo kasta waan huwanay, xabagtaasaan cabinay. Waad arkaysaa xabagtaa. Ilaahay dartii Ilaahay naga soo hadeeyo oo boodhna la siiyo, hooyna la siiyo, hooya ku seexana la siiyo. Waxbarashaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa dadkii beritole, wasiirka beritole, wasiirka Allah, wasiirkan Musabixi sidoo kale inaan noqono, aan qalin ka jebino oo wixii Ilaahay naga soo hadeeyey qulubteeda iyo Ilaahay ka saaraba. Ilaahay baa weyne waaxday, Ilaahay qulubteeda waxaa ka saara.
Haddii waxbarasho lagu geeyo, wax ma baranaysaa?
Waan baranayaa oo waan baranaya, waan baranaya. Qofkii imika saadaad u caawisay dadkaad ugu soo qalajibisay yaa noo caawin lahaa Ilaahay dartii.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad.